Renderforest.com.
Wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka beeshan Habar Jeclo ee iyadu fidmada ka wada wixii meeshii la odhan jiray waqooyi, gobolladii waqooyi. Beeshan Habar Jeclo ee fidmada ka wada ayaan maanta saaka idin daliilinaya dhibaatada haysata iyo meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedda inaanay lahayn. Waxaynu ogeyn beeshaa Dhulbahante ee Ilaahay ku beeray eeriyada ee la wada deganaa ilaa iyo Duraaye. Bal hadday dhegaysta, inay maamul madaxa u soo duuban jiray oo raaldoorkoodii dilay iyo iyaga isqabteen. Bal hadda ilmaadeerayaaloy maqla, hadhowba maanaan maqlayn iyo aalad kumaanaan jirin. Habar Jecloy ma maqli karo, laakiinse waxaan idiin sheegayaa rogmadkiinna ayaan daliilinayaa saaka. Sida u jabaysaan baan idiin daliilinaya. Waayahay, waa la isqabsada, carruurtoodii baa la laayay, baroon baa dabada loo qabtay, sikaawi baa loo qabtay, wadhaf bay qaateen. Waxay yidhaahdeen garaadadoodii oo 13-ka garaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka soo quustay meeshan oo joogay mooyaane, inta kaleba oo ka maqnaayeen guryahoodii. Bal hadda ilmaadeerayaal eega gardarrada intaa leeg, gardarrada intaa leeg, bal ilmaadeerayaal eega. Dabadeeto garaadadii waa yimaadeen, waxay yidhaahdeen war gurigayga nooga baxa, waa tashanaynaa. Ina Kaahin iyo Taani waa kuwii soo daayay, yidhi annagaa soo dhoweyna. Gabadhida lagu soo dhoweynayay calankii ilaa Garowe ilaa yees haystay magaalada Laascaano waa kuwii la soo galay, waa degaankoodii. Waa yahay, waa kuwii shirayey maalintii ay go'aanka soo saarayeen, waa kuwii weerarka lagu qaaday. Haddaba waa nimankii soo daayey. Ina Kaahin baa Xamdi u fadhiyey, weerar baa lagu qaaday. Adigu waxba waa ogtihiina, waxba yeena taa ku tiigaali maaye. Adigu magaaladii way ka soo saareenoo waxay joogeen meesha layaa hadda bal hadda eega, Boocane, Boocane, Tukaraq, Gambadha, Sayidka, Maraaga, Gooja Cadde, Xargega, eeriyadaasay saa isugu taxeen, ay isugu soo taxdeen. Wax dagaal socdaba ilaa waa nin ku dagaalamaya xaqi. 25-kii Agos waa tii lasoo xaadhay ee lasoo geliyey oo ay dib uga noqdeen. Bal hadda ilmaad reereeg saaka xaggee laysku haystaa? Su-aal jawaabi leh. Saaka xuduud baan soo xidhayaa, xaggee laysku haystaa? Bal Cumar afkiisa ayay ka soo xidheen difaac, xaggana Qurulugud agtiisa yaa bilaabay dagaalku. War balaanka maadaam taqaanin dee ilaa ma garanayaan waxaan. Dagaalku waa afar, afar weeye, afar mid ay ku dagaalamaysaa Habar Jecla ma jirto. Dagaalku waa afar nooc, afar weeye. Bal hadda dhegaysta, nin mabda' ku dagaalamaya, mabda' sidii aslamta wixii la odhan jiray dee laleeyahay waana laayo dumarkii baa dad Hargeysa lagaga dhigayo, wixii waad garanaysaa. Mabda' waa kow, qofku waa inuu jaho uu ku dagaalamaya lahaada oo u dhimanayo, kidhkiisiina waa inuu buuxaa, saanadiisii waa inuu haystaa, waa inuu caafimaad qabaa. Bal haddee degaankiisiina waa inuu joogaa. Waa afartaa, afartaa midna Habar Jecla ma hayso. Hadday dhegaysta, afartaa midna ma hayaan. Ya ma hayaan kidh wixii ay ku dagaalamayeen. Waa kow, meel ay ku dagaalamayaanoo degaan ay leeyihiin maaha, oo nin bay gurigiisa ku socdaan dee, caafimaadna ma qabaan, mabda'na ma hayaan. Waayahay, marka waxaan leeyahay waad ogeydeen, waxay yidhaahdeen niman Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre unbaa dagaalkan la gelinayaa Sanaag nimanka yaalla. Inta kale waxa weeyaan huuhaa huuhaa biciida iyo ninkii garka caddaaya dee mukhbaaradda siistay Habar Jeclo ee lahaa dagaal. Iyo waxaan arkayay ina sii orod, ninkii ina sii orod oo dhidhidh Qorulugud buu jooga, wuxuu ku leeyahay waxaan joogaa Yeyli. Alla wadaadoo faan weynaaye meesha inay aala tahay miyaan ahay, isagoo hiinraagayo qayilaya miroogii reer hagarka intuu ka soo kacay. Ya markaa waxaan idin leeyahay, horta marka ugu horreeya fidmadan baa Habar Jeclaa wadda, fidmadan Habar Jeclaa wadda. Haddii kuwii la qabtay ay ahaayeen, haddii kuwan la qabanaya ay yihiin, waxaan wadaa waa Habar Jeclo. Horta dagaalkii dhacay dee khasaare mid meel walba uu keenaya, laakiinse guushiyay raacda. Dee ninkii dagaalamayay Dhulbaanta waa kaa tiknikada halkaa la maray shoobin labaad, shoobin labaad, waayo xaq buu ku dagaalamaya, wuu idin abiyey. Riisanka aa ku jabaysaana waxa weeyaan bilaa jahada waa laydin qabanaya. Si wanaagsan baa layla dhaqmay walilmaadeerayaalo, before iyo after un baa laydinka haya. Warka jooga baan idin idhi, waa maqli weydeen. Habar Awal la eedeeyaana yaanay meeshan jirin. Haddaba waayahay, xagga systemkaynuu noqonaynaa. Doorashadii wuxuu yidhi Salebaan Yuhuud, hadda dhegaysta, Salebaan Yuhuud wuxuu yidhi waddankii dagaal buu ku jira xuduuddooda, bal hadeega, bal haddayaga ayaa lasoo xidhaya, markaa doorasho lama geli karo oo dagaal baa la gelayaa, ee sidee doorasho loo geli karaya? Bal ilmaadeerayaalo, fidmada Habar Jeclo waddaan maanta idiin sheegaya. Waxay laga soo rogay Garxajis baa buur laga soo rogay. Uu yidhi annaga Garxajisna waanu sheego, waxaan ku idhi wariyaa Garxajis, nimankani buur wax naruuraa buurtaasaynu haysanaa oo rag badan baan dira Berberaya ka dira, aan u gala buurta taga. Samaroon baa gashay, Ciisaa galay, Habara Wal baa gashay. Yaa markaa buurtii baa laga soo rogay, annagaa qabanayna baa yidhi way sasaaro waa caynkan. Markaa fidmadan ka socota gobolladii waqooyi Habar Jeclaa wadda, cid kale yaa dhakada laga saara tolla male, waana indhalada. Shalay nin Maraykanka joogo Dhulbaanto reer Hawdkaay wuxuu yidhi abti wayna galaafanayaane, waxaan igu yidhi kolley wayna sidaa soo socdeena daa buu yidhi, kolley waxna way nagala hadhayaa, edebna waanuu samaynaynaa buu yidhi. Bal hadda ilmaad reeyaalo eega, bal waxaan Habar Jecla ka maqan nabad baa loogu dhawaaqao. Ninka Hargeysa kalaab qaatay ayaa yidhi dagaal baanu gelayna iyo ina si aragoo ina dhaybara. Maantana haamihii iyo awrtii ayaa reer Qorordo xidhxidhanaya, ayaa reer Qorodho xidhxidhanaya, waayo way soo karta. Xaggee imika la maraya? Degaan Habar Jeclaa ma laysku haystaa? Dhulbaanta ma kala imgaraynaya? Markaa Dhulbaanta waa laba qaybood oo 80% rag wanaagsan baa jira oo dee maamul bay wataan oo in la dhibaateeyo ma jecla. Badhna waxay taagan yihiinba war ilaa gaataman degaan aynu leenahay baynu haynoo laynaga soo bushkareeye aan dib ugu bushkarayn. Annaguna waxaanu leenahay abtiyaal ka daayo, maamulkiina samaysta. Dee yaa maqlaya waaye, isagu waa ku maqlayaayo. Dagaalkuna wuxuu ku dhacay. Bal hadda dhegayste, beenaan iyo brobaganday soo gelayaane. Garaadada oo dhan baa Yeela yimi, ciidamadii baa laga soo qaaday, garaadadii baa joogay, habeenkii baa lagu guuray. Bal ka war, bal ka warrama dee. Wax allaale waxay ka faa'iideenna ma jirto. Hadda waa la gaada, waxaa la islahaa garaad dila balaayadu sii kartoo. Dhulbaantina wuxuu maxaabiisayo iyo mid kastaba baashanna waa eeg, waxan waa loo kala dhashaa, ma aha lays qofku iskama dhigi karo. Waxaa laygu yidhi shalay nin maxaabiisa xaggan Hawdka nin bay ku dileen oo googooyeenba. Hadda waa ragga naga waxaa laga hayaa, waayo waxaa la doonaya inaan cidhib iyagana lagaga tegin, dabeeta dagaalku xumaado, waayo waa qanjir weeye, qanjir weeye. Markaa waxaan leeyahay saaka bal ilaa iyo Boocane ilaa iyo Balle Cumar intay isu jiraan mitirkii qaata dee Mitirkii qaata. Madaxii ma haynaa horta. Habar Jeclo deriskaagaan kaa kari lahay. Xaggana Habar Yoonis iyo Garxajis baad ku jeedaa, xaggana waa Dhulbaante. Bal reerkani degaankiisu waa xaggee markaa? Hargeysa mayna qaadaysaa? War Hargeysa mayna qaadaysaa iyo Gabiiley? Ila Gabiilayna sax Gabiiley baa ka ciyaye, mayna qaadaysaa? Habar Awalla faraha lagala baxo nimanka eeladow. Xaytaboosh bay keeneen, waxay idhahdeen annaga isku filan, xaytabooshka uun naga dhergiye, annagaa dagaal gelayno, dad Hargeysa aanu kaga dhigaynaa, yaa dad Hargeysa annagaa kaga dhigayne. Markaa dhibaatadan cid kale ma wade, Habar Jeclaa wada. Cid kale yaana waxba dhaqada laga saarin, Isaa kalena ma wado, cid kalena ma wado, fidmadan Habar Jeclaa wada. Habar waanay eedaysaa, waanay eedaysaa. Wanaaggana waxay u taqaanaaba xumo. Qurunna markay baaba'ayso Ilaahay madaxa ayaa ka luma. Markay quruntu baaba'ayso madaxii baa ka luma, madax maaya, waa isdhex yaacaya. Riya jalaadi si wanaagsan baa lay soo dhoweeyayo, halkaasay kaga dhacdayo. Oo maxaa ku watay aad ugu guuranaysa inay kugu dhacayso soomaada wey? Mar haddaydan dagaal noociisa uu yahay, nimankan horaan idinku sheegay, nimankani nimankii aynu naqaanay maaha. Waa inamay. Bal odayga weyn, Ilaah baa weyn oo waaxido 80 jir oo la qabtay maaragtee, oo inantiisa telefoon lagula hadlayo wata maaragtee, waxaasayna haysta. Waa 20 jir, 21 jir, 19 jir aan xiiqaynba. Inkastay miday eryanayeen xaggan hawdka ay gaari waayeenoo iyagaa dhalay, miday dhaleen bay ahayd kay gaari waayeen, miday dhaleen. Warqabo war macabdi bila warqabo gawdhade gawdha meegaaga agtiisa ilbiriqsi malaa 15 mirir buu qurulgu soo ordayey, qorigiina wuu tuura. Waayo marka tirada xaggaad ku socotay ma garanayo. Midna wuxuu yidhi haaryaala SSCA habaltimirta iiga soo roga. Markaa nimankanba macluul baa dadka u geynaysa. Nimankan Dhulbahantow, nimankan gaajaa wadda gaajo, idinkuna waxa kaakubiseen. Markaa maba haysaan waxa ku qaadaane dowladdan Xamar u gudbiye, ilaa jeelal qaada ma haysaane, jeelal qaada ma haysaan. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay laba xaalo idinkaa i doora, idinkaa u door leh inaa baaba'daan, inaa baaba'daan oo degaanadiina dib loo qabsado iyo inaad reerkaa la heshiisaan. Wallahi waa labadaa un. Wax saddexaad wallahi kuma jiro, mid saddexaad kuma jiro. Ilaa iyo Agos 25-keedii hayaay Hargeysa laga cabaaday, Samaroon ku soo dara, waa la soo ururiyey, ururiyey, ururiyey. Waa imise bilood Agos imse u dhexeeyey 25-kii Agos, Sebtembar, Octobar iyo Nofembar, soo maaha? Markaynu sameynay u rognadii 3 bilood bay soo rafanayeen. Ya waxay dihatay, maxay dihatay? In haddana laga furto 11 technica intii hadhay. Bring, bring more. Waxaabay noqdeen nimankii Dhulbaante baddii qalalayd ee hubka. Markaa waxaan leeyahay aan Dhulbahante saaka weydiisanaya, anigu reerkan anigaa xoraynaya, jilib kasta oo Dhulbahantaa qori tignika ay siiya. Xagganaan kaga bilaabaya, xaggan ayaan kaga bilaabaya. Jilib kasta oo Dhulbahantaa gaadhi tignika isiiya, waa xoraynaya reerkeed, anaa xoraynaya. Waayo markaanu meel dejino idin dhinac dejino, iyaguba ina Cambaasheelkan soo dejiyeen oo munaafaqad kula socdee. Markaanu degaanka iyaga degno ee aanu xaggaa u jeedino, annadoo xaggan laguma socdo, iyaga saaxiga keeni. Waayo si kale dadkani waa baaba'ayaan, weyn dhalayihin. Bal annagu waanu sor taagnay. Aad tiraahda markaa idinku aad biisna kala dhex dhigteena aniga iyaga. Waayo de waa indhalaayihin oo waa dhegalayihin oo waa qalbilayihin oo madax ma hayaan, madaxii baa lumay. Waayahay, waxaynu aan u sheegayaa beesha Garxajis, niman yow Garxajisow, Ilmaadeerayaal, anigu maalintii baan idiin sheegay, waxaan idin wax doorasho oo laydin waya buurtiina laydinka soo rogaya. Waa imaqli weydeen, waa imaqli weydeen. Dhulbaante waxaanu u sheegno, Dhulbahantow, maalintii dhoweyto waa anagii nina ciidamada dib bay uga qaadeen. Dee qof adigii kula ciyaaraya oo naf isla Dhulbahantaad la dagaalamaysa, aad la ciyaaraysa, naftiisiina baabiinaya, ka war oo Habar Jeclo wey. Markaa dee nimankii buurta idinka soo rogay Habar Jeclay ahaayeen. Kuwan le waddanku dagaal buu ku jiraana Habar Jeclay weeye. Nimanka sunta wadaana waa Habar Jeclo, nimanka caytamayaana waa Habar Jeclo, nimankan aaladda ka ooyayaana waa iyaga. Idinka idin taalla inaad maamul ka samaysataan iyo inaad madaxtooyada gashaan, labadaasa idin xun ya inaad madaxtooyada gashaan oo ku laysaan wax laali wixii jooga ee Hargeysa abuura kaga dhigtaan, iyo inaad maamul samaysataan, waa labadaa un. Qaylo kaloo idin furan ma jirto. Waxaan maqlaya kii la yidhaahdo Caddaguda wuxuu joogaa Burco oo qodobadii la bedelay. Waa mashruuc weeye, waa mashruuc, mashruuc weeye. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Habar Awal wax shaqa ah, ciidan Habar Awaloo nin Habar Awaloo lahaya miyaad aragteen? Maxaa loogu gardaroonaya Habar Awal? Xaytabooshkana Habar Jeclaa weydiistay. Ninkana hoggaan bay ku haystaa. Ma waxay idhahdeen annagaa kugu haynayna Dhulbaantina, annagaa la dagaalamayna, Garxajisna annagaa callaqayna. Dee bale inaad callaqdaan iyo inaad xaaba noqotaan waynu arki doonnaa. Xaqa unbaa kule. Annagu waanu idiin digni oo waanu idiin digni oo waanu idiin digni oo idinka digni oo idinka digni, ee meydkiinna un baanu iminka xisaabinaynaa iyo waxay ku dhinteen ya. Marka bal mar haddaan taariikhi kuu gargaarayn oo gaari yaraa haysaanna aydaan hayn, maalin walba hubka iyo maxaa ahaa laydinka jiidanayo inta hadhay gawaadhidaa ka yaacaysaan. Waayo midda kale ee aanay ogeyn, bal ilmaad eraya dhegeyso, abaandu buuggii dhammaa ee ciidamada Somaliland, buuggii dhammaa iyo istaraatijigiisii Dhulbahantu jeebka ugu jiraa. Inaa ogtiiniya kale mooyi, Dhulbahante yaa jeebka ku haysto wallaahi. Midda kale, ragganaad doonaysaan inaa la laaye jeelka ugu jira yaa sirta soo siinaya. Miyaa ogtihiin idinku? Miyaanaan sheegin? Miyaanaan u sheegin oonay war sirta siiya yaanay u sheegin oo aanay la shaqaynayn SSC? Faysal Cabdi Bootaan ayay la shaqaynayaan imika, SSC bay la shaqaynayaan. Dee ragga doonaysaa inaad dishaan SSC buu u shaqaynaya, ogaade. Horaan idinku sheegna, waxaan balaankiinii oo dhan halkaasaa lagu hayaa. Taaka aad soo gashaan mooyaane, laydinka qabsada mooyaane, taaka Dhulbahantaa ugu soo dhawanaysa wallahi ma jirto. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Raggii ay hayeen ee ilaa iyo kii abaanduula ahaa ee Dhulbahante ee taani ku xigay, buuggii halkaasaa lagu hayaa. Dhulbahante halkaa ugu jira oo wallaahi Ilaahay bay ka tahay inaad soo roganayn baan kuuri, inaad qoriga tuurta mooyaane. Culusaayey intuu tuuray qorigii maxaa ku watay? Bal ka war. Haddaba gambadhaa la isugu fadhiyaa, adiguna waxaa is leedahay Dhulbahantaad qabsan karaysaa iyo wuxuu hayaa gebigaagaba khariiradaadii buu hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhar, hadday soo galaan Burco, wallaahi inaanay waxba ku ahayn iyo bilaahi tallaahi. Istaraatijiga gacanta ku haya, istaraatijiga. Halow, isug isug, abti aan samaacadda ku geliya, sug sug sug. Marka Dhulbahantaha moodayseen ma aha. Ma maqashay Cidagale Turub galay? Soomaydaan maqal? Dhulbahante adduunyadoo dhan gacantu ku haystaa. Faysal Cabdi Bootaan baa la dhegeystay, aad doonaysaa inaad dishaan. Message-kiiba wuu dhiibay. Hadda waa message-kiiba, message-kiiba.
Sultan.
Haa, waa lagu maqlayaa, aaladii baad dhex fadhidaaye, hadal dee.
Maasha Allah, waxaad ka hadlaysay maanta dhibkii dhacay shalay, soo maaha?
Yaa.
Khaldanahay?
Yaa abti?
Dhibkii shalay dhacay baad ka hadlaysay, soo maaha?
Nacam, dhibkii shalay baan ka hadlayay, haa.
Waad mahadsan tahay horta abti, inkastoo barnaamijka aan la socon anoo marka adoo soo galay aan Waxa weeyaan la iga saaray oonan topic aanan aad ula soconin. Kolley waa hawshii iyo dhibaatadii shalay dhacday bay ku saabsan tahay.
Ahey.
Saas ma
Ah.
Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan inuu Ilaahay xaqa fahansiiyo.
Habar jeclo dha in Ilaahay xaqa fahansiiye dhe, habar jeclo.
Waa marka koobaad. Midda labaad, inay ummaddu caqli yeelato guud ahaan. Markaan aan guud ahaan u hadlo, ummadda Soomaaliyeed inay caqli yeeshaan oo nin dan leh oo waxa weeyaan carruurtiisii geystay waddamo ay wax ugu bartaan iyo caafimaad geystay, inuu haddana ummadda Soomaaliyeed carruurtooda, hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda silic ku soo korisay, inuu intuu dabgeliyo ay xaabo u noqdaan, inay ka waantoobaan baa yaa fiicnaan lahayd, Ilaahayna ay ka cabsadaan. Waxa weeyaan colaad iyo durbaan la tumo waa la soo maray. Haddii wax lagu tarayo oo wax lagu samaynayo, hadduu wax lagu soo kordhinayo, Soomaalina mar kale adkaata way isku aakhara weydaa uun. Marka Ilaahay in lagta laga cabsado, dagaalka horta hala joojiyo. Waxa weeyaan waxa dhinac walba dhimanaya waa ummad Soomaaliyeed oo walaalo oo islaama. Dadka waxaan wada ee siyaasiyiintii dan idinkamana Soomaaliyay, Ilaahay ka cabsada. Hadda ninka Maxamed Kaahin la yidhaha wiilkiisu dee Maleesiyuu joogi jiray, wax ugu baran jiray carruur yaran Soomaaliyeedna dadkiibu waxa weeyaan dabkiibuu gelinayaa. Marka ummaddani waa ummad meel loo wado. Waxa weeyaan waa kii Cabdullaahi Suldaan Timacadde lahaa: ubixiini waa daadiseen waana dubateena, dariiq toosan Soomaalida ubixiisni waa daadiseen waana dubateena, dubaaxiisa waa wada cunteen duhur dharaareene, dariiq toosan Soomaalida waa lagaa dadayay, darajada Ilaahay ninkii doonaya hele, nin ka duday dastuurkii waxyiga diintii ka carawiya dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Marka ummaddan Ilaahay intay ka cabsadaan dagaalka ha la joojiyo, gaar ahaan dumarku. Ummaddii baahi baa loo le'anayaa, sixir barar baa jira. Nin waliba intuu dantiisa iyo noloshiisa ku fikira ayaa fiican. Inta durbaan la tumayo, war maxaynu cunnaa? Dowladdani maxay inoo qabatay? War maxay nimankan horta siyaasiyiinta asal Soomaali haddaan nahay maxay inoo qabteen? Meel kastay joogaan waxay inoo qabtaan ma jiraan. Nin waliba dantiisa iyo kiish aan buuxsamayn oo qiyaamaha laysla iman doono unbay wax ku ridayaan. Kiishkaasi ma buuxsamo, afku ma xidhmo, ma dilaaco, waxba ma qaadaan. Waxa weeyaan waa waxunbaa lagu sii wadaa. Marka ummadda noocaasi ummadda ay hogaaminayso waa ummad ayaan daran. Cuqubaduna waxay ka timaadaa markuu shacbigu xumaado, Ilaahay madaxun buu ku sallidaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay intay ka cabsadaan dagaalka iyo xabadda ha la joojiyo. Dagaal dambanayuuna dhicin, dhalinyaro dambanayayna dhimanan. Ummadda waaba loo soo socdaa oo waad maqlayseen ninkii oromka ahaa ee joogay meeshan Addis Ababa inuu mar walba leeyahay waxa weeyaan waxaan qabsan doonaa waddankani, ma lahaan doono deked la'aan ma noqon doono. Waxa hadday aan ku waayo waxa wanaag iyo aan ku waayo sabaale iyo kire aan ku waayo, xoog baan ku muquuninayaa.
Waan gartay.
Arrintaasina arrin hadda dhalatay ma aha, waa arrin hore usoo taxnayd oo islaantii Jendayi Frazer la odhan jiray ee Maraykanka arrimaha dibadda Afrika u ahayd. Waa tii xilligii ay dagaaladii Soomaaliya, ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya soo galay.
Abti, aan kaa dhex gale.
Ummadda in
Aan kaa dhex gale. Ummadda abti xun, ummadda madaxdan waxba ha saarin. Waa nin, waa shaksi. War mase ninkaa dhaybarka u xidhan yahay Salebaan Yuhuud baa habar jecel iska qaban wadayaad leedahay. Mataasaan kaa yeelaa? Kaa yeeli maayo abti.
Maya.
Kaa yeeli maayo.
Waa runtaaya.
Dadkaa xun.
Waa shacbiga.
Odaygii bay ku leeyihin.
Xunta.
Dhulbahante qorulugunda waa dul taagantayaa. Haye, ma seexdaan, ma xaaraan, ma kaajaan. Saasaanu gariirayna, aanu leenahay waa talow goorma hagarkii iyo caligarigii soo galaya iyo waxay seedankii iyo Khaalidka.
Waa dadka xunoo dadka inka
Dadkaa inkaar qaba.
Marka
Bal kale waxaa jooga, bal kale waxaa jooga Qorilugud ka hiinraagayale, waxaa jooga Yeyla ka war ee aan arkay ee anigii doonaya gurigayga hortiisa mirimiridii ku beerayd ayuu taagan yahay.
Oka. Maya, ummadda waxaa la rabaa waa ummadan caqli lahayn, waa ummad inkaari ku dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummaddu markay xumaata ina madax Ilaahay xun inuu u soo saariyo, Ilaahay iyaga ku sallidi doono kuwiibaa maanta taagan.
Waana sii kala xun yihiin habar jecla
Marka hadalkaasaan hadda daba socday, islaanta ajendaha firiisane waxay tidhi inay ummad aan 10 milyan gaarin badda inta la eg lahaato.
Ummad boqoliyo ziyaado milyan inay bilaad badna ahaato suurtagal ma aha. Waddankan hadda aan joogno waxa ka dhacday qiso. Nin Oromo ah, nin Soomaaliya wuxuu iiga sheekeeyey, nin Oromo ah masaajid annagoo ka soo baxnay buu yidhi, bal hadalkaa u fiirsa, masaajid annagoo ka soo baxnay buu wuxuu igu yidhi buu yidhi, adduunka waxaan ugu farxad badanahay buu marka la yidhaha dagaalka Soomaaliya dagaal baa ka socda.
Ha.
Waxaan aad ugu farxay buu yidhi dagaalkan hadda marka la yidhaahdo SSC Somaliland baa isdagaalaysa, sababtoo ah annaga waa cadow naga sii dhimanaya oo baddananu rabnaa inaanu qaadano.
Ha.
Waa nin masaajid ka soo baxay oo Islaam sheeganaya Oromo ah saa ku fikiraya.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Bal ka war.
Marka ummaddan iimaanka laga qaaday, dalkoodii baa loo soo socda oo dadkoodii baa loo soo socda oo Hargeysa waxa ku nool hadda malaayiin bay gaaraysaa Oromada ku nool, waana Oromo lagu beerayo.
Isma oga. Daahe.
Boorama waa saas.
Iyagiiba dadkoodiina waa ka raafayaan oo ana iga raafaya oo waxa ka cararay kuwii u dhashay ayaa Xamar u cararay, kuwana waa lagu beeraya wado.
Dadkoodiina way ka raafayaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan bay ka mid tahay ee lala yaabo yacni ummadda ku dhacday inay dadkoodiina kala didiyaan. Haddii Soomaali la yahay ummad kalena la soo urursado.
Ha.
Waad aragtaa hadda koonfurta Soomaaliya intaasoo milyan oon la garanayn baa joogta.
Sax.
Halkan waxaa la leeyahay qofkii waa ajinabi. Goormaynu dad noqonaynaa?
Wallahi waa run.
Suldaan, waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka mid ah anuu Hargeysa ku noolaan jiray.
Waaye, ina lillahi
Anuu Hargeysa markaan ku noolaa waxaa la ii yaqaanay, dadka i yaqaanay, nin ajnabiya la ii yaqaanay, ajnabigaa tahay baa laygu odhan jiray.
way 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 way.
Intaasoo jeerra baa laygu xidhay. Markii waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah wadamada qurmada markaan soo galay anoo Hargeysa darxumada ku qabay, markaan oo waddankaygii oo caasimadii labaad ee Soomaaliya marka la yidhaahdo ay dhahaan, ama hadday Somalilandba la yidhaahdo, ummad Soomaaliyeed oo walaalahay oo isku dhiig, isku dhaqan iyo isku dad aanu nahay ayaa waxaa la odhan jiray waxa weeye intaasoo jeer la ii xidhay ajnabi baa tahay.
Bal ka war.
Waddankan markaan imidna waxaa la yidhi waxa ku soo dhowo waddankaagii hooyo. Waa waxyaabaha lagu gaarabay dadku diinta kaga baxaan.
Way way
Hargeysa markaan joogay anoo Soomaaliyana ajnabi baan ahaa.
way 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 way.
Marka ummad caqligii inaga tegay baan nahay.
Abti eegeg, shacabkaa ku eegeg, niman maamuli kuuguma yeedhayni, kuwa shacabkaabaa kuugu yeedhay, soo maaha?
Madaxda Soomaaliya meel shacabka niman maamulku dirsaday, shacabka laftigiisa, haa, shacabka laftigiisa ayaa kula ajnabi aad meesha ku nooshahay.
Waka maaniga kula de iyo eeg.
Waxay ku dhacday guri intaan kiraystay, intaan Hargeysa guri kiraystay, guri kira aan raadiyey, inta gurigii la ii diiday nin Oromaa in laga kireeyey oo la yidhi maxaad guriga igu diideen, oo la yidhi ninkani waa wadani, adna ajnabi baa tahay.
Ha ha. Ina lillahi wa ina ilayhi. Way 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 way.
Way dhacday. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah maalin buu nin aan af Soomaaliya ku hadli karayn yaanu saf dhaafnay. Ninkii oo wuxuu waan ku xidhaya, waan ku xidhaya. Markaasaan kuwa soo xidhaa, aniguna waanan quursanaya. Kaar buu la soo baxay in ninkan sirdoon yahay. Waa la iga sasabay markii dambe.
War yaa ilaahiisa iyo ummaddiisa garanaya.
Af Soomaaligana ma yaqaano. Marka ummad waxaynu nahay la rogayo oo meel u socda oo la halaagayo, habaa ku dhacay baan nahay haddaan soo waana dembigeenni, wax kale ma aha.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Marka ummaddan shacbigan Ilaahay intay ka yaabaan, war gaajaad u baktiyaysaan, war madaxdani waxba idinma soo sido, war danahooday wataan, war qiyaamaha way idin dafirayaan. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu waraa'u lcadaab wataqataca bihim lasbaab. Maalinka qiyaamahana way idinka baraa qaadanayaan, waxba idiin qaban maayaan adduun iyo aakharaba, cadaabna way idin gelinayaan, xaabana way idinka dhigteene. War Ilaahay intaad ka cabsataan dagaalka joojiyo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dambeeyaa la laynin, oo welibana dadkan hadda durbaanka tumayo, war waxaan inaga daaya oo dagaalkan joojiya.
Way. Hee. Sax abti.
Haddaad dagaalkaa joojin weydaan aakhirka waa la heshiin aamame iyo waxa ka dambeyn iyo waxa weeyaan berigii halkaa aynu isku laynayna iyo intii dhimatay.
Masha iyo berigii halkaas abtiyo niyo waanu khaldanayn oo yuhuud baana waday, mujrimkaahin baana waxaa nagu sameeyey, Cali Mareexaan baa Hargeysa ka hadlayo, waxaan lacag buu noo soo diray oo hebel buu u soo diray, waxaasaa hadhow iman doona.
Waxa waa waxyaabaha hadda waxyaabaha waxa weeyaan abtiyo wax lala yaabo ay tahay.
Ha.
Airportka Hargeysaan ka degay 2019-kii.
Waay. Waay.
Markii aan airportkii saa uga degay, yacna waa naxay ummaddu meesha ay fadhfadhido iyo say yihiin iyo waddadii. Markaan Hargeysa galayna waxaad arkaysaa magaalada Hargeysa dhexdeeda gaari laga jiidayo oo ku dhex dhacay, waxa weeyaan god dheer oo magaalada ka dhex ku dhex go'ay, ku dhex dhacay. Magaaladii caasimadda ahayd bilic looma samayn, nin waliba wuu ku ridayaa, nin waliba wuu ka danaysanayaa. Shalay kii yimid baa intaasoo guri magaalada haafkeeda leh.
Qaran bay ku leedahay qarankaagii.
Sax.
Caqli dadkani male. Markaasay wada ordayaan, haddana leeyihin hebel baan ugu ridaynaa iyo hebel baa inaga na matala. Muxuu yidhi Cabdullahi Suldaan Dimacde? Dadka kale wasiirnimo ilmeeya, gabay dheer buu soo tiriyo, wuxuu dadka kale wasiirnimo ilmeeyaane, yacni ummadii wasiirkayagii iyo annaga kaayagii maxaa nala siiyey? Iyo war muxuu kuu qabaa haddii lagu siiyo? Dambi buu kuu keenay.
Wallaahi bay ka tahay billahi.
Maalinkaasaan ugu dambaysa wallaahi tuulada laga soo doortay ina dib ugu noqono.
Bal imika abtiyow. Abtiyow, ninka la yidhaahdo nimankan dee wasiirada sheeganaya, nin waliba gaadhi fiayda iyo qasri buu ku leeyahay Hargeysa. Hooyadii wallaahi ma yaqaan. Qaar baa hooyadood haraad. Ninka la yaa Cali Mareexaan isku reer baanu noo ayaa kaaga sheekaynaya. Meesha la yaa shashac, meesha la yaa ina dan dambay degan yihiin.
Si fiican,
Islaan u eedaa ayaa maqashay, waa markuu wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta ahaa, ayaa maqashay inankaad eedada u ahayd waa wasiir.
si fiican.
Halkaasay abti ka soo kacay tinta. Waa hawd, way soo socotay, Hargeysay timi. Guri weyn oo qasrigii ku jiraayo de kun wadda leh. Markuu soo galay, ay soo gashay islaantii, uu arkay eedadii oo xagga kale ka soo gato marya casasirta, yuu dhinaca kale ka baxa.
Sax.
Dhinaca kale
Yuu ka sii
ayuu ka sii baxa. Markaasaa layma jooge, shaquu ku maqan yahay. Naagtii baa wuxu laabtay oo dee islaantii oo dee markaasaa lay meeshan yaa lagugu arkin oo dadba yaa waa dadka noocaas kaasay daba socdaan.
Nin abti nin waxu soo sida ummadda waa ummad habaar ku dhacday oo la foorariyey oo caqligoodii la foorariyey oo waxa weeyaan madaxa ku socda oo lugihii bay kor u taageen, madaxa gacmaha way ku socdaan. Soomaali meel kasta ay joogto isma raqlaanto, meel walba waxa weeyaan waa ummaddaa uun sida xoolaha u le'anaysa ee badi meel walba ku le'anaysa. Ee haddana markuu waxaad arkaysaa nin kii soo qixiyey haddana maanta u ordaysa ummaddani kaasa ku dhacday, kii laynaya ee shalay madaafiicda la dhacaya ee gantaalada la dhacayay ayaa maanta u dhex fadhiya.
Oy kaanta ku dhacday.
Waxa weeyaan wixii baarlamaanka lagu sheegaya u dhex fadhiya.
Waa run.
Oy cod siinayaan. Ma ummadaasaan habaarayn? Ma ummadaasaan la odhan karaa waa ummad saxa?
Waa habaariyi wallah.
Hadda ninkii Maxamed Siyaad Barre la wada eedeeya. War Maxamed Siyaad Barre buu ka tegey, war ummaddan aan waxbaba ka tegayne dhulkiibay iibsaday.
Wuxuunbuu ka tegey. Ka war.
Mid waliba waxa weeyaan jawaankaasaa la wataa, ma buuxsano, ma dhammaado, waa kurriguun. Marka ummad habaaran oo meel u socotaynu nahay, dhulkana waa la qaadan, meel cidlaa laga qaadan.
Sax.
Dagaalkan hadda iyo nimankan hadda Muuse Biixi da' buu joogaa, Saleebaan Gaallo da' buu joogaa, cimri uuma harin. Nimanka maanta iyagoo da'daa wiilashiisii inaas waxaweyaan Muuse Biixi wiilashiisu waa nimanka waxa weeyaan ugu taajir
Dee dhul buu ka iibsaday Canada. Canada dhul baa looga iibiyey, soo ma ogid?
wakaa waa nimanka maanta waa nimanka maanta ugu taajirsan.
Daaraa looga iibiyey, way soo socdaan, way soo socdaan.
Maanta dhulkii Burci iyo Hargeysa iyo dhulkii Soomaalidu ay degaysa inteedii badnayd meel ay biyo qaadeen iyo meel baahi kale loogu dhimanayo weeyaan. Bal maxay u qabanayaan?
Sax. Wal abti, waxaan saarayaa adaa ku haystee, waa ku salaamayaaye, nin kuu makhraati furaya ayaan dadka u saarayaa Itoobiya, Hargeysa wax kaga dhacay oo reer Hargeysa
Si fiican.
ayaan dadka u saarayaa. Ila dhegeyso, aadna waa kuu salaamaya abti.
Aad baad abdi u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Ummadda baaqa abti ha ka daalin, ha ka daalin ummadda. Asalaamu calaykum.
Waay abti, dhegaysa, ninkaasaan u makhraati furaya, nin isaa qaba oo makhraati furaya. Dhegaysta, layma sheegin.
Hargeysa dhexdeeda, xaafadaha Hargeysa mid ka mid ah anoo jooga ayaan ra'iisle soo galay ay niman Etoobiyaan haystaan. Marka nin baan wada hadalay Oroma, ma Orom baa tagaan kuli mise Xabashi? Intaanu kii hadalkii odhan mid markii anigu aan Xabash u fahmay ayaa kelmadan aad u qariibsaday buu yidhi, isagoo weliba adhaysan oo ila yaaban aniga ayuu nin Soomaali wuxuu nin Etoobiyaan ah oo Itoobiya jooga dhexdeeda maxaad u weydiinaysaa Orom iyo Xabash wuxuu yahay? Ahad bay ayaan arrinkaa u qaadan waayey. Anigoo taa la yaaban ayaabu kii u weynaa Abiy Axmed ayaa habeen iyo dharaar horaaqaya oo ku celcelinaya badaa naga maqan. Waana arrin dee loo dhan yahay oo mid yar iyo mid weyn lagu wada socdo. Waxa uu ku saabsan yahay qadiyadda Itoobiya iyo hadalhaynta badaha Soomaaliya. Sidaynu wada ogsoonahay, Itoobiya Waa cadow guuna oo ummadda Soomaaliyeed leedahay, cid kastoo aragti dheerna way ogtahay. Itoobiya iyadoo way taqaanaa cadowgeeda iyo cidda ay ishayaan iyo cidda ay wax ka dhexeeyaan ay doonayda ku duulaan, laakiin ummaddeena Soomaaliyeed weliba dhalinyaradu aad bay u moogyihin arrintaa. Haddaan gabayga intaan gelin hal qisa ka sheekeeyo igu dhacday magaalada Hargeysa dhexdeeda, xaafadaha Hargeysa mid ka mid anoo jooga ayaan ra'iisle soo galay ay niman Etoobiyaan haystaan. Marka nin baan wada hadalay Oroma, ma Orom baa tagaan kuli mise Xabashi? Intaanu kii hadalkii odhan mid markii anigu aan Xabash u fahmay ayaa kelmadan aad u qariibsayay buu yidhi, isagoo weliba adhaysan oo ila yaaban aniga ayuu nin Soomaali wuxuu nin Etoobiyaan ah oo Itoobiya jooga dhexdeeda maxaad u weydiinaysaa Orom iyo Xabashi?
Waa Hargeysa dhexdeeda hadda eeg.
Aad bay ayaan arrinkaa u qaadan waayey. Anigoo taa la yaaban ayaabu kii u weynaa Abiy Axmed ayaa habeen iyo dharaar horaaqaya oo ku celcelinaya badaa naga maqan, waana arrin dee loo dhan yahay oo mid yar iyo mid weyn lagu wada socdo. Hadalka waxba yaan badin. Gabayga haddaan ku soo dhawaado, gabayga wuxuu odhanayaa halgan baa gabayga layahaa hal abuurka maansada. Markay hibata laabtaydu ama aan hanayo dhacyo hinjo tabanayo, hilaadaydu meeshay jirtaan hawaa baaraaye, aawana hinaasaa i galay horri garan waa. Axmaarada hal baan odhanaya hadalka deen weyday, in badan baa dhib naga haybisay shar iyo haydaare, hujuumkayga waa taa in badan u himbiliyooteene, ha yeeshee waxa hibanaysaan waydun helaysaane. Markii gaalku hore kugu dhacay qodankii ciiddayda ee uu hantidii aan lahaa hadiyad kuu siiyey, haldoorkii dadkaygii markuu hanada kuu loogay Herar iyo Xawaas maalintuu Xabashi hoosgeeyey, hanqaltaagga xeebaha dhulkan waa hal kuu furan. Dhowdan halgaadiyo kolkuu horiyey suugaanta hawraarta waa kii ku yidhi hadalkii weynaaye, nimankii habeennimo dhac iyo bowtur ku heshiiyey, qulaxumada boobkii raggii humaya duulaanka hablahoodii waa tii horwiye heello loo tumay, hungo laba jibaara la baday laguna haasaawiye, adiguna habkaasaad waddaa ina hiniisho hindisaha bilaabo igala daran hadalka qaarkii horaa ina abow loogu lumay halaba raacdays hawo beeni waa wixii Axmaar hoos soo ridaye, hindisaha huf iyo beena waa lagu hallaabaaye. Nimankii hilbaa qaydhinka haatan ku cunsiiyey ee aad hurdada uga tagteen looma hees tume ee Axmed Gurey kolkuu kugu hubsaday hawsar dananaya waa taahanka abid wadeen hoos u damiseena xeebahan habeen iyo dharaa lagu habaaqayo ma haddaa la dhigay soomatihin tan iyo Haabiilba. Adigoo hamuun qaba haddaad waaye ka hulleeshay waa heegan maantaan raggii xeebtan kaa helay, nin haddii wadana waa naqaan haabka loo galo. Halgankii darwiishkii markuu nacabka haylhaylay, hoose hanuwaaleed markuu xamarkii heenseeyey, hadla iyo shawuu goorgordaa haadka ku wadhaye, hadhcad baa la kala duufay oona hor tubnaydeen. Raganimada haatana maxaa horeba loo waayey? Nin hanjababa Soomaali baa lagu halleeyaa, nin hanjababa Soomaali baa lagu halleeyaa, ma halmaansan tahay? Waa tii aan liida kaa helaye hubka seetay, waa tay habluhu halaabsanayeene, habqankiinu waa kii ku tegay orodka Hiiraane, waa taa habaabteen sidii goosan weer helay. Dhurwaagii hashi aarku dilay hugunka soo raacay hamuuntiiyo qayla wuxuu kor u hadaaqaba ama habar dugaaga yaryara ficila siifaanba waxay tala ka hoostaa markuu ku hanqaraacaa. Adiguna habkaasaa wadaa ina hiniishow hobanigan Axmaaradu wado ee hayta kala sheegta huutidan isdaba luudaysay toodii helin waaye, kollow kuma haraad beelaysaan libinay hooyeene. Habarwacadkii gaalkuna baryahan kuu hirgeli waa hafarkuun, habarwacadkii gaalkuna baryahan kuu hirgeli waaye, hafarkuun ka daamaataad soo hirgelinayso. Soomaalina hal baan odhanaya way hamranayaan. Dalkeennii hallaabay Axmaar hadiyad loo siiyey iyo shacabkan haydaaradii hiifta ku caweeya ee heeshigoodii la dhacay lagu hormaalayo, dadka iyagan haween iyo duq iyo hooye iyo aabbo, ragan hub iyo xoog naga sarrayn haanka kala gooyo ee Xabashi sida hilib daryaal ugu haliilayo. Nin walaalkii hooji iyo darxumo way isu hadhayaane, nin walaalkii hooji iyo darxumo way isu hadhayaane, mala waa hilmaanteen xornimo waa ka hurdaane. Halabuurka maansadu markuu hadalba soo koobay hawraartii Cali sheegay baa ugu habboonayde, nin hamraday haldoorkiisa waa lagu hamoodaa, mahuraanka ciidana kol baa lagu hujuumaayey, hanka durugsan heeraabta sare heerka nacabkeenna Soomaalida habaar waxaa ku dhacay hoos soo riday, hanaayaha walaalnimoba waa u hanqal taagtaane, hanaayaha walaalnimo waa u hungurootaane, nimankii hashiinii la tegey kuma hagaagtaane, hoosada Jigjigaye intay Herar ilmaynayso, inta uu Hargeysiya badba horri talinayo ama oranka haylaa xun lihi Goday ka heesaayo hablaheenna Liibaan intaa lagu hadlaynayo, si taxanadadeedii intuu haadku geenayo, mahuraankii Doollood intuu nacabku higayo, walla inaan Itoobiya har iyo nabad ku hasaawin, walla inaan hurdada kuu dhadhamin, hadafna kuu toosin, walla inaad hankaa damacsan tahay hawl yar lagu gaadhin, walla inaan hankaa damacsan tahay hawl yar lagu gaadhin, walla inaan hayaa iyo dhibi heegan laga baaqan, walla inaan hilbaha qayrinka haatan laga doogin.
Maasha Allah. Eeg oka ninkii baan maqraati fura. Wuxuu haddaanay maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Maaha amaaha la soo gurto, maaha wax iska dheh, aalad beena soo gal maaha. Oka muxuu ku hadlayay sheekha imika? Ilaahay baan idinku dhaariyay meel Albukhaari ahayn waxaa ku socdaa meesha. Haddaba intaad ku isku foorartaan ee deriskaaga Ilaahay ku bal Ilaahay baan kugu dhaariyay Habar Jeclo. Ilaahay wuxuu ku salliday Habar Yoonis iyo Dhulbaanta. Waa labadii u hiilin lahaa, waa labadii nolosha ay wada lahaayeen. Maba gamco haddaana nu Dhulbaanta nin Habar Yoonis meelaan ku arka maba gamoba. Iyaguna kuwii bay caysanaya. Alle wariyaa xaggaynu qabannaa haddaad nimankeena nagu dirtaan. Ya markaasa arkaysa waxay ku leedahay xabashigaanu walaalanahayoo Soomaali baanu necebna. Xabashiga waa ceelka Hargeysa weeye, ceelka Hargeysa weeye, Amxaara wey. Ya